Soomaaliya, bal ila arka adduunka, daayeer ayaa sidaan ugu raaxaysanayo oo xurnimo ku haasto, xajadiisa cunaayo. Maantana anaga Soomaali haddii aana waxaan idinka codsanayaa caawa muuqaalka in qof walba uu soo gaaro, uu share garay si uu meel dheer u gaaro, isla markaana like-ta uu ka xasdin. Waayo, maxaa yeelay daayeerkan wuxuu yahay tusaalaha nool ee maanta loo baahan yahay in la arko. Waa maxay? Maxaa yeelay xanjadiisuu iska cunaa, jabi deganuu iska haystaa, ma ka qasna burbale ma haysta. Kii cambaa cunaa asamaba ahanbo, geedkii uu koraay wuu ka miirsaday. Waa daayeer Yurub iyo ama America midkood joogo, iska raaxaysanaa, xanjadiis iska cunaa. Aniga muuqaalka markaa arkay aad iyo aad ayaa ula yaab. Marka waxaana maanta Soomaaline annaga dadka caanka ah waa lagu dhegay, qof walba waa la caynaa, waxaa laga sheegaa wadada ma mari karo. Maanta aniga kulaala buuma ii gara intaa gishto wadada Muqdisho, wadooyinka maku aalamiinteen karo. Waxaana ilaynaa Catoosho waa cayshi iscaatee. Maanta buuma ii garan haddaa gishto, isdhahaya caawa laamiga iskiiga or orod si aa u caatoodinna, kaamira ila imaanaysiin. Dadka qaar waxaa laga yaaba inay ifoodeeyaan, dadka qaar waxaa laga yaaba inay i aflagaadeeyaan, laakiin daanyeerkan waa arkaysaa asaga oo Yurub ama America joogo ayuu xanjadiis iska cunaa. Cambihii wuu iloobi, mooskii wuu iloobi, qarihii wuu iloobi, yaanyadii wuu iloobi, wixii uu cuni jiray oo dhan, khudaartii wuu iloobi. Maanta wuxuu maha inuu xanjo soo qaato uu nagu jeestay daayeerka, inuu xanjo soo qaato uu nagu jeestay. Waxaan leenahay daanyeerkan aad arkaysaan maanta wuu raaxaysaa xanjada suu uu cunaya. Aniga la yaabanayo suu xanjada u cunayo. Markaa waxaaba igu soo dhacday oday waayeela u balinaya, maxaa yeelay waayo jawiga maba ka qasnawa. Marka waxaa leeyahay nyanyanya suu cunaa caadi maa ka bal ila arka siduu xanjada u cunayo. Marka waxaan idiin leeyahay Soomaaliya meel walba aad joogtaan waxaa loo baahan yahay in lis dhiirigeliyo. Marar badan waa idiin sheegay cadowtanimada maanta laisku qabo in laiska dhaafo. Hebel iyo heblaa iyo isku dir iyo kambaloo iyo kanoo iyo kaasoo iyo kii kale, waxaasoo dhan intaad duuduubtaan aa meel dhigtaan. War maanta dhalinyarada Soomaaliyeed maxaa mustaqbal u eh? Maanta dhalinyarada Soomaaliyeed maxaa dan u eh? Maanta dhalinyarada Soomaaliyeed mustaqbalkooda, ubadkooda beri ay dhali doonaan siduu noqonayaa maa laga fikiro? Adduunka fiir, waxaa la kaalinta koowaad naagaa ku jirto, labaad ilmaa ku jiro, saddexaad eeyaa soo galay, raggii afaraaday ku jiraan. Alla waa sheekada aa la yaab. Hadda Yurub markaa joogto waxaa alla naagtii ilmaha ma taaban karta, eyga daayeerkana xuquuqay leeyihiin. Hadduu daayeer madax oo kubkaa seexataa ma taabanays, ma burin kartid, waa ka tegaya. Allah eyga maanta annaga eyga waddada socdo waa la dhagaxeeyaa. Caalamka haddaa ey dhagax ku tuurta iska dhaafe, haddaa waabisid xataa xabsiyaa gelay oo waa lagu xiraa. Maalin hore sheekada ugu yaabka badan ee dunida haysata ayaa waxay ahayd nin Daniilal ah oo Brazilian oo tuug ahaa. Fiiri, caalamka waa la hormaray, dhiiggiisa kaarkuu ku qornaa. Marka la xiraa caafimaadkiisa waa la baari, dhiiggiisa meel la dhigay. Ninka qofka bini'aadanka marka hadduu baxsado ama uu dhuunto, dhiiggaas eygaa la tusaa, eygaa shiirinaa ayuu dhiig wuu ka waa sheekada layaa. Wuu soo qabtay ninkii oo la la'ya oo Allah ninka waa baxsaday, nolol iyo geeri ma lagu haayo. Waaw, intuu ka baxay oo diyaaradaa raadinaysay saan waa la dhahay. Ninkii waxaa laga war helay inuu ey soo qabtay. Eygii abaalmarinuu qaadanaa, maxaa yeelay ninkaas xogtiisa horyaa loo haay, dhiiggiisaa lahayo oo waa la baari. Waxaa la diidaa xabsiga maanta haddii uu ku dhex dhinto in la dhaho adhoo dowladda America disho in la dhaha la diidaa, caafimaadkiisaa laga warqabaa. Marka waxaa leeyahay dumarkan waxaa lahay Yurub iyo America iyaga waaweynka. Haddaa naag intaa wadda America aa geysa ama Yurub aa geysa, faaqaday kugu dhahdo socolee dhihi kartaa, ma taaban kartaa. Haddaa taabatid 20 sano xabsi waal. Marka waxaa idiin sheegaa fariinta inaad wada share garaysaan oo meel dheer aa gaarsiisaan muuqaalkan. Haddii uu kusoo gaarayna saaxiibada u share garay. Waa saaxiibkiin Catooshare, cameraman Durduraa, nagala socoteen. Bye bye.